Hortagayo dhaqan xumada iyo daraaga iyo akhlaaq xumada iyo hagaajinta bilicda degmada Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiis waxay martigelisaa 17-ka degmo iyo nawaaxigeeda. Dadka deggan ayaa u soo dalxiis taga, ku dabaasha badda. Culays waxaana saaran aad u badan. Culayska labaadoo na saaranna waa midda isboortiska, ciyaaraha ka socda oo dad gaaraya 20,000 oo qof ay maalintii imaanayaan. Annagoo culayskaas hayno, waxaa noo dheer in ayaamahan ay ka soo cusboonaatay anshax xumo, ayadoo la gadaayo calaqi, iyadoo la gadaayo maxay ahayd toole daraag kale, iyadoo dabakaayooyinkan ay gadayaan irbadaha laysku duro oo daraaga, iyadoo maxay ahayd toole ay foolxumeeyeen bilicdii ay lahayd degmada. Degmadu waxayna waxaa waaye magaalo madaxdii, waa degmada ugu weyn 17-ka degmo iyo Soomaaliya oo dhan degmada ugu qadiimsan waaye. Inaan ka wada shaqayno bulshada deggan, aan wada ilaashanno quruxdeeda, aan ka shaqaysanno amnigeeda, aan ka shaqayno akhlaaqdeeda, aan dhowrno daraaggaan soo batay iyo calaqaan la gadaayana si wada jira aan uga hor imaanno. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Maamulka degmada Cabdicasiis oo halkan ku dhammaystiran waxay diyaar u yihiin oo mar walba u taagan yihiin in amniga laga wada shaqeeyo, in la hormariyo degmada, inaan ka shaqayno bilicdeeda. Ciidanka booliiska habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin amniga iyo ilaalinta. Dad badan oo hubaysanaa yimaado, daday ku dilaan, laakiin 90% way qabtaan oo way hayaan dadkii wax dilay, 99%. Habeen iyo maalin waxaan ku jirnaa shaqo, waa ka shaqo badannahay degmooyin kale, waayo intaasoo qof amnigeeda in la dhowro oo degmadana sumcaddeeda la ilaaliyo waaye. Waa idin wada salaamaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Cabdicasiis, ha ka xumaanina. Waxaan sumcaddiinnaa ku dhisan, waxaa ku dhisan amnigiyaa ku dhisan. Daraag hadda waa meel walba waxaan leeyahay Cabdicasiis waa saan. Waxa ka socdana waxaan shuqul ku leenahay maaha. Hadda laga bilaabo waxaan diyaar u nahay gacan bira inaan isaga qabanno wax kastoo amniga ku ah dhibaato. Waxaa soo haray ciidamada milatariga. Waxaan si qaasa ula hadlayaa taliyayaashooda. Culayska ugu badan iyo shaqaaqooyinka ka dhaca degmada Cabdicasiis waxaa mar walba geysta askar ku hubaysan dharka milatariga oo u yimaada degmada qaabab kale oo duwan. Waxaan u baahannahay ciidanka amniga inay nagala shaqeeyaan, siiba milatariga, ciidamada sida sharci darrada maalin walba ayagoo hubaysan liida taagan kuna dhibaateeya dadka, si culaysyadana looga qaado. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.